Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, oo qoraal uu ku baahiyey warbaahinta Somaliland ayaa waxa uu kaga hadlay dhacdadii labadii dhallinyarada ahaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa iyo doorka iyo dadaalka ay ugu jirto xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu garwadeyn uu ka yahay, isla markaana uu ka mid yahay wasiirkani wasiirada xukuumadda Somaliland. Qoraalkan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa u dhignaa sidan: Cid aanu ku nidhi kursi nagu difaaca oo dadka cay ma jirto. Habar Awalla waa isku mid oo hannaga madaxdoodii ah. Arrintan dilka dhacay cidina ayay wax kale ka baadhin, kiiskiina dowladda ayaa gacanta ku haysa. Dhowaana howlaha hay-adaha ay khusayso ayaa soo gebagabayn doona dhowaan. Labada qof ee Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyee dhallinyarada ahaa ayaan la kulannay jufooyinka inamadii dhintay, si wacan ayaanu isugu afgarannay oo meel fiican ayaanu isla dhignay. Sidaasi waxaa qoraalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Isagoo hadalkiisii sii watana wasiirku waxa uu yidhi: Salaadiintii iyo madax dhaqameedkiisii si wacan oo gobonnimo leh ayaanu uga wada hadalnay, waananu uga mahadnaqaynaa sida wacan ee ay arrintan noola qaateen iyo sidii ay noola shaqeeyeenba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.